Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeedin haddii markasta adduunka ka joogtaan, waa walaalkan Wardaadan halkan naga daawan soo channelka ee RR Tube. Fadlan haddaa ku cusubtay kanaalka, subscribe noo saara, muuqaalka noo like garee, share garee, la wadaaga asxaabtina. Fikirkiina aragtiina isku day inaad xagga hoose noogu reebtaa. Si kasta hataa asxaabteeda qaaliga, mar labaad muuqaal cusub gudagelin, waxaan ka codsanayaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, aad nagu dhiirigelisaan comment iyo fikir iyo aragti waxaad noo haysan. Anyway, asxaabtada qaaliga, mar labaad muuqaal cusub soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka wada hadalno muuqaal baraha bulshada barihii ugu dambeysay haystay oo aad wada ogsoontihiin. Kolley waxa weeyaan inanta la idhahda ama hooyada la idhahda ama gabadha la idhahdo Hana Abukar. Waad wada taqaana, cid idinka sheekeyn mayso waxay gashay iyo waxay gudaba, waad ka wada dheergsantihiin. Barihii ugu dambeysay waxay ku xidhneen magaalada Muqdisho, waa la sii daayay oo waa tii yacni adigu waraaq sii deyna loo qoray. Anyway, gabadhaasi informationkeega iyo macluumaadkeeda iyo waxaad guddo iyo waxay gashaba waad ka wada dheergsantihiin. Anyway, haddaba waxaan rabaa bal inaynu laba mawduuc dul istaagno. Mawduuca koowaad waxa weeyaan, marka koowaad, in laga tarxiiray magaalada Muqdisho laguna celinay halkii ay ka timi shadiisa haysatay, waa dalkaasi Sweden. Sidoo kale mawduuca labaad waxa weeyaan in lagu dilay magaalada yacni Muqdisho oo lagu jir dilay markii ay xabsiga ku xidhneyd. Maxaa ka jira? Bal markaasaan rabaa inaynu yani labadaas compare garayno, isbarbar dhigno. Asxaabay, soo dhawaada. Okay, midda koowaad waxaan ku horeyna waxa weeyaan, maxaa ka jira in la dilay Hana Abukar, xabsigana markii ay ku jirtay lagu jir dilay oo yacni dhaawacyo kala gedisan ay yani kasoo gaadhay saldhigga dhexdiisa, ay askartu dishay? Ayaan rabaa bal inaynu mid iyo laba intaan ka ogahay insha Allah aan dul istaago. Waa marka koowaad. Marka koowaad horta waxaad ku bishaaraysataan in yani inay dowlad ama xukuumad ama yani dhahda askar dadka saldhigyada ama jeelka ku jir disha aynaan inagu lahayn iyo raatoona lahayn. In lagu dhex dilay yani aan idhaahda xabsiga aanay waxba ka jirin, ay tahay propagando baraha bulshada loo gelinaya iyada si teetal lagu sameeyo. Waa midda koowaad. Yani way caafimaad qabtaa, shaydaan way ka caafimaad qabtaa, waxbana yani looma geysan. Waxaa ma filayaba iyada 100% in la garab siinayo. Waxay gashay iyo waxay gudaba aad wada ogsoontihiin inay ka ganacsato xubnaha bini-aadanka jirka, iyadoo afkeeda inooga cadaysa, ka wada dheregsantihiin waxay qabato. Midda labaad waxa weeyaan, magaalada ay ku nooshahay waqtigan xaadirka ay joogto waxa weeyaan magaaladaasi Muqdisho. Waxaa lasoo sheegayaa bilaha ugu soo dhow ama bishan ay ku jirno kala barhkeeda ama dhammaadkeedaba in magaalada Muqdisho laga tarxiiri doono, dibna lagu celin doono halkii ay ka timi ay sharcigiisa haystay oo ah dalkaasi Sweden. Dad badan waxaan arkayay yani locationada ay iyada ku nooshahay khaldaya oo lahaa Sweden kuma noolaa, waxay ku nooshahay Norway. Dad baa lahaa Maraykan bay ku nooshay, laakiin waxay haysataa dhalasho dalkaasi Sweden oo yani taas waa la xaqiijiyey, iyadaaba inoo sheegtay oo yani fiidiyoyo bir hore ay soo duubi jirtay ku dhawaad 3 sano 4 sano ka hor. Waxay live kasoo geli jirtay dalkaasi Sweden, iyadoo yani aan waxyaalo loo dul qaadan karin samayn jirtay, iyadoo timaha qaawan, iyadoo yani sigaar cabisa, iyadoo shiishad cabisa, iyadoo adigu muuqaalo anshaxumaa, iyadoo sometimes dad foreign oo aan yani diinta Islaamka haysan, diinta Islaamka ba iska daya, aan jinsigeenaba ahayn, oo gaalo iyo aan idhaahda Swedish iyo Dutch iyo dadkaasa la joogta oo yani muuqaalo foolxun la duubasna baraha bulshada way ku jiraan. Ma raba inaan yani ceebteeda farfaro, in kaliya ta waxaan doonayaa in yani laga dhereegsanaado qofka waxay gasho iyo waxay gudo. Dee taana cidi idinka hooyooyin badan aan idhaahdaha, hooyooyin badan iyo ubad badan ayaa ku maqan gabadhan. Waxaa la sheegaya sometimes hablaha xitaa yaryar inay jirkooda ka ganacsato oo yacni qaab sharci dara uga ganacsato, iyadoo lacag siinaysa hablaheena Soomaaliyeed. Wada ogsoontiin, way iska baahan yihiin. Waxaa jira dad aan yacni dhaqaale ku filan haysan, yacni baahida ay qabaan dartood looga faa'iidaysanayo, loo soo bandhigayo waxyaalo foolfool xun inay sameeyaan, sida in yacni rag loo geeyo laajiya oo aan ahayn Soomaali oo yacni dhaqan shisheeye iyo diin shisheeye haysta. Taasna waa waxyaalaha loo baahan yahay maanta inaan iska wacyigelino oo aynu ubadkeena iyo waalidiinteena iyo yacni inagu aynu gacmaha isqabsano, oo wixii feedback ee foolxumo inooga imanaya dhaqankeena iyo diinteenaba hoos u dhigaya ee lidi ku ah inaynu si wada jira uga hortagno. Taasi waa very important. Inagana xaq baa inaga saaran, dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo adduunka ay ka joogaana xaq gaara baa ka saaran. Anyway, ma jeclayn muuqaalka ku dheeraado, laakiin waxaan doonayaa inaad ogaataan mawduuc ama weekiska inugu soo aadan ee adigu bishan aynu ku jirno maanta 19-ka dhammaadkeeda in magaalada Muqdisho laga tarxiiri doono Hani Abukar. Sidoo kale aad iyo aad baan yani usoo dhaweynaya in laga eriyo magaalada ama laga tarxiiro, 100% waan ku faraxsanay, sababtoo ah sidoo kale marna waxaan ka murugeysanaya iyadoo aan waxba laga qaban oo yani xitaa kiisaska iyadu isku cadaysay oo afkeeda ka sheegtay in ay iyadu ka ganacsato xubnaha jirka, weliba kuwa ubadka yaryar, inaan waxba laga qaban oo yani dadkii Ay ka timi lagu celinayo. Taana aad iyo aad baan u dhaliilaya. Waxaan jeclaa ugu yaraan in pressure iyo cadaadis badan la saaro ilaa inta kiiskeeda yani laga soo gabagabeynayo oo lagu ogaanayo xaqiiqadu waxay tahay. Anyway, intaasaan kusoo gabagabeynaya mawduuca yara gaaban baan rabaa inaan idinla wadaago, waana daga haystaan, waana muuqaalka ku xigin ku kulan. Waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.